Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon Puntland oo siriqdii ay la rabtay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ku guuleysatay. Dhoolaka qosolka uu Siciidani sameynaya iyo waxyaabaha soo kordhay oo aan idinka hayno xog faahfaahsan. Su-aal uusan filayn oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, lagu weydiiyey magaalada Baydhabo iyo weliba jawaabta uu bixiyey. Ujeedka socdaalkiisa deegaanada Koonfur Galbeed uu ku marayo oo aan ka war helnay. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ku tilmaamay Somaliland dadka ku dhaqan kuwa Soomaalidiida. Falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay iyo eedeyn loo jeediyey wasiirkaasi. Axmed Islaam Madoobe oo fursad ka heli doona qorshaha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isticmaalayo iyo shirweynaha Puntland ay martigelinayso oo faa-iido badan ay u arkaan Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo Yuusuf Garaad u dirtay deegaanada Puntland iyo shirqoolka kale ee la maleegay. Muxuu daaran yahay safarka Yuusuf Garaad ee magaalada Garowe? Qaadkii ka imaan jiray dalka Kenyana si dadban ayay dowladda federaalka Soomaaliya u joojisay iyo qaabka ay naqshad ahaan adeegsatay. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon goobaha laysugu yimaado oo Denmark laga mamnuucay caabuqa coronaviruska awgeed, oo in ka badan 20 qof cudurkaas uu soo ritay saacado gudaheed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan, u diyaar garooba. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2020-ka. Warkii oo dhan markana waxaan ku bilaabeynaa maamulka Puntland ayaa waxa ay ku guuleysteen dabinka siyaasadeed ay u qooleen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ku casuumay shirweyne ballaaran oo looga tashanayo, sida la sheegay, xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafyada ka taagan arrimaha doorashooyinka heer federaal. Go-aankan ayaa looga dhawaaqay gabagabada shirkii shalay gelinkii dambe lagu soo xiray magaalada Garowe, waxaana ilaa 15-kii bishan uu ka socday shirkaasi magaalada caasimada u ah Puntland. Sidoo kale warmurtiyeedka soo baxay ee Puntland waxay ku qaadacday sharciga doorashooyinka heer federaal oo ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Sidoo kale waxa ay diideen saxiixii Madaxweyne Farmaajo uu ku sameeyey sharciga doorashooyinka. Madasha ayaa waxa ay ka qeyb galayaasha sheegeen in ka badan 1000 ergo maadaama ay ahaayeen in golayaasha dowlad goboleedka Puntland, madax haatan xil haysa wadanka kuwo ku sugan iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahanno dibadda ka yimi, waxay isku raaceen in Puntland ay garabtaag muuqato u hayaan. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadda la leeyahay waxa uu garwaaqsan doonaa qorshihiisa gaarka. Anigoo taladiina ka duulaya, waxaan ku dhawaaqayaa gogol shir aan u qabanayo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay isugu yimaadaan magaalada Garowe si aayaha Soomaaliya iyo marxaladda cusub ee cakiran ay u cirbixiyaan, ayuu yidhi Siciid Deni. Waxaan rajeynayaa in maamulada iyo dowladaha la doortay marxaladda ay Soomaaliya hadda ku jirto kaga gudbaan wadahadal iyo weliba wax wadaqabsi, waa hadday la tashadaan dadkooda, ayuu yidhi. Aniga ka Puntland ahaan waxaan ballanqaadi doonaa taladiina, waxaana aan geyn doonaa gogashaas marka la yimaado wax walba oo tabasho ah oo aan qabno. Dagaalka maleeshiyaadka argagixisada ah ayuu carabka ku dhuftay Siciid Deni in looga baahan yahay in meel looga soo wada jeesto khilaafka siyaasadeed ee jirana. Wuxuu sheegay in wadahadal lagu xaliyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo gabagabadii hadlayay wuxuu sheegay in Puntland ay hormuud u tahay nidaamka federaalka iyo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana dhowr jeer ay hore u martigelisay shirar looga hadlayay aayaha wadanka, kuwaas oo badankood miro dhalay oo najaxay. Qeybaha dhexe ayaana soo gaarnay shabakada wararka maanta. Bal markan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana magaalada Baydhabo uu kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Taliyaha garoonka diyaaradaha Baydhabo ayaana waxa uu soo dhaweyn u sameeyey wafdiga taliya Odawaa uu hogaaminayay. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi iyo saraakiil kale.
Ayaa dhankooda waxay sheegeen inay ku faraxsanaayeen soo dhoweynta taliyaha xoogga dalka. Ujeedada taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliya uu Baydhabo u gaaray waxaa lagu sheegay sidii ay uga qeybgeli lahaayeen isaga iyo saraakiisha la socota dafcadda ay ku qalinjabinayaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka, kuwaas oo maanta xafladooda loo qabanayo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa su-aal lagu kadiyey, waxaana uu kaga jawaab celiyey dardargelinta dagaalka ay kula jiraan Shabaabka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu yidhi:
Adeer, ma ahan gobolka Shabeellaha Hoose kaliya. Guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida la socotaba, gobolada dalka meelo kala duwan oo howlgallo ka wadiya. Howlgalladaasuna 90% waxaan dhihi karnaa si guula ayay ku dhammaadeen amba ku socdaanba kuwa kamiduhu. Waxaana rajaynaya, insha Allahu tacaala, howlgalladaas inay sii socon doonaan. Waxyaabaha aan rajaynaynana waa dee nimankan ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadii iyo noloshii u diiday in, muxuu ahaa, ii sheegay, laga dulqaado ummadda, si qof walbo Soomaaliyu ay gurigeeda ay nabad ugu noolaato, muxuu ahaa, ii sheegay, beerahoodana ay ugu tabcadaan si xur ah ay ugu tabcadaan.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo hadda ku sugan magaalada Baydhabo Jannaay. Weli waxaad daawanaysaan Shabakadda Wararka Maanta. Hadalhayn xoog leh iyo dadka oo falcelin ka sameeyey hadal uu ka jeediyey shirkii magaalada Garowe wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa hadda la leeyahay aada ayaa looga carooday. Waxa uu sheegay wasiir Xayir in xiliyada ololaha Puntland ay ku tartamaan, sida uu sheegay, oo ay soo celceliyaan dhul ka maqan Puntland, oo uula jeeday gobolada Sool iyo Sanaag oo Somaliland iyo Puntland ay ka wada taliyaan. Waxa uu wasiir Maxamuud Xayir Ibraahim shaaca ka dhigay in loo baahan yahay in loo istaago sidii loo soo celin lahaa gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaana ay taageeri doonaan madaxda Puntland. Wuxuu caddeeyey in madaxda maamulka Puntland laga doonayay inay ku dadaalaan sidii loo soo celin lahaa gobolada Puntland ka maqan, sida warka uu yidhi. Qaar ka mid a baraha bulshada ay ku kulanto ayaana si weyn looga hadalhayay, isagoo xitaa ku sheegay dadka ku dhaqan Somaliland deegaanadeeda in ay yihiin kuwo Soomaalidiida. Bulshada ayaa falcelintaas ay sameeyeen kadib waxay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre inuu wax ka qabto hadalkaas cunsuriyadda lahaa ee uu ku dhaqmay, sida ay sheegeen wasiir Maxamuud Xayir Ibraahim. Gabagabada ayaan soo gaarnay, warbaahinta Wararka Maanta ayaana la socotaan. Waxaa dadka qaarkood ay wada ogsoon yihiin in caabuqa coronaviruska uu yahay mid dunida aafeeyey. Waxa ay ahayd bartamihii bishii 12aad sanadkii dhammaaday 2019 markii si lama filaana looga warhelay xanuun aan la aqoon inuu ka dilaacay suuq ay ku iibiyaan cuntooyinka kala duwan, gaar ahaan cuntooyinka badda iyo xayawaanaadka durjoogta gudaha dalka Shiinaha. Dadka ku dhaqan magaalada waxay soo food saartay cabsi aada u fara badan, iyagoo mar qura soo xasuustay xanuunkii lagu magacaabi jiray SARS oo isna ka mid ahaa coronavirus ka dilaacay Shiinaha dabayaaqadii 2002dii iyo horaantii 2003dii, kaas oo saameeyey dad gaarayay 8,098 qof ayaa waxaa u dhintay 774 qof. Haddaba waxaa la leeyahay Shiinaha waxa uu xakameeyey caabuqaas, iyadoona casharo badan ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadan karta arrintan. Haddaba marnabaha fududaysan baa qofka lagu leeyahay, hana isku dayin inaad qariso cudur safmareena. Xakameynta ugu wanaagsan ee cudurka waa inta bilowgu yahay. Mar hadduu faafo, xakameyntiisu ma aha mid sahlan. Soomaaliya waxaa la leeyahay haddii cudur safmareen ah uu ku faafo, wuxuu gaari karaa halkii ugu sarreeyay. Sida salaajligeed waxaa loo baahan yahay muddo bil ah ama ka badan in xakameyn adag la sameeyo, in la badiyo awoodda baaritaanka cudurka. Karantiilku wuxuu keeni doonaa saameyn dhinac walba ah haddii aan wadadeeda saxda loo marin. Dadkii xiriirka dhow lalahaa ama si uun uu ula kulmay qofkii cudurka qabay waxay noqdeen dadka ahmiyadda gaarka ah la siiyey si loo xakameeyo fayraskan. Shirkadaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda qeyb lixaad leh ayay ka qaadan karaan inay soo helaan xogta qofka cudurka looga shakisan yahay, lana socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqa qofka. Haddaba waxaa la leeyahay arrimahaas oo dhan dowladdu waxay hadda u diyaargarowday sidii looga hortegi lahaa caabuqa corona.
Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si aan shacsanayn ama qaab maldahan go-aan uga qaadatay qaadkii dalka soo geli jiray ee ka iman jiray dalka Kenya, islamarkaana waa ay joojisay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa waxa uu go-aan uu soo saaray kadib kulan deg dega uu la qaatay ra-iisul wasaare Kheyre shaaciyey in 18-ka bisha oo maanta ku beegan caawa waqtiga dambe 6 saac marka la gaaro ay diyaaradaha caalamiga ah ee duulimaadyada ku iman jiray kana bixi jiray magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya ay joojisay dowladda Soomaaliya. Go-aankaas ayaa waxa uu saameynaya xitaa qaadkii laga keeni jiray wadanka Kenya oo lacago aada u fara badan Soomaaliya ay ka heli jireen. Guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka ayaa dowladda federaalka ka dalbaday maalin ka hor in la joojiyay qaadka Soomaaliya looga soo dhoofiye Kenya oo uu ka dilaacay caabuqa corona, midaas oo u muuqatay si aan shacsanayn in go-aan looga qaatay. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa shabakada wararka maanta. Bal markan, dowladda Denmark ayaa si rasmiya waxa ay ugu dhawaaqday in goobaha bulshadu ay isugu timaado la sheegay in la xanibay dadku inay isugu yimaadaan kadib caabuqa corona oo 10 qof dad ka badan la xaqiijiyey in laga helay cudurkaasi. Goobaha maqaaxiyadaha, jiimka ayaa la xiray dalka Denmark, waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaas Mette Frederiksen ay sheegtay in ay tani tahay mid aada u ballaaran, saameynteedana ay badan tahay, iyadoo laga taxadiraya caafimaad qabka dadka Denmark u dhashay. Ayaa la sheegay in 10-ka maanta oo Arbacaa wixii ka dambeeyay xanibaadaas ay bilaabanayso oo goobaha public ama dadweynuhu isugu yimaadaan la xanibay. Guud ahaana daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynayna wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.